Waxaa khadkaa si toos ah ugu jira Cabdiraxmaan Maxamed oo ku sugan magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan, bal waxaad nooga warbixisaa arrimihii ugu dambeeyey ee saaka ka dhacay magaalada Jigjiga.
Magaalada Jigjiga waa iska hadda degan tahay wakhtiyadan duurka, laakiin saaka barqinkii hore ilaa subaxii way kacsanayd. Waxaa la arkayay ciidamo fara badan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata, qaarna ay gaashaaman yihiin oo qalabkan dhagaxa la isaga dhiga ay wataan oo jidadka ku sugan, gaar ahaan goobaha isgoysyada ah ama jidkan wadnaha ah ee magaalada dhex mara. Waxaa la sheegayey mudaharaado ka dhacaya xaafado ka mid a, mudaharaadada oo ay sababeen xidhitaan la sheegay in la xidhay guddoomiyihii degmada Tuli Guuleed oo dhacday Jigjiga nawaaxigeeda. Guddoomiyaha waxaa lagu xidhay baa la yidhi Addis Ababa loo sii qaaday. Xidhigiisana waxaa kolkii aan daba galnay la sameeyeen la caddeeyey in ay xidheen dhanka federaalka laga xidhay. Waxaa kaloo warar aan la xaqiijinin ay sheegayaan nin loo soo xidhay inuu qaraxi iyo wax saasa samaynayey, xaalad la xidhiidhana inay dad ka yar kaceen iyo wax saasaa la sheegayay oon la xaqiijinin. Laakiin mudaharaadku wuxuu u badnaa guddoomiyaha Tuli Guuleed oo la sheegay inay xidheen ciidamada federaalka loona sii qaaday dhankaas iyo Addis Ababa.
Sababta loo xidhay maxay tahay guddoomiyaha degmada Tuli Guuleed? Ujeedka ka dambeeya xadhiggiisu waa maxay?
Lama caddayn karo, laakiin in degmada Tuli Guuleed waa degmo nasiib u yeelatay inay dhibo badan ka dhacaan, siiba dadka reer Tulli waxaa lagu sameeyey in la gubo dhul guryo degmada ku yaalay. Dilku isagu waa iska joogto oo haddii 2 maalmood ay badaado, maalinta kale xasuuq baa ka dhaca. Ma garan karno waxyaabahaas laga xusiyey. Wasiirkii gaashaandhigga ayaa isaguna jooga Jigjiga, wasiirkii gaashaandhigga ee federaalka Ethiopia.
Ilaa hadda maamulku ma ka hadleen xadhigga guddoomiyaha degmada Tuli Guuleed?
Weli kama aynan hadlin. Waxaa kale oo xusid mudan inay isbitaalka weyn ee referralka la dhaho inay ay buuxiyeen dhaawicii degmada Tuli Guuleed oo si isdaba jooga maalin kasta usoo gaadha. Dhalinyarta reer Jigjiga si iskooda ayay dhiig ugu shubaan. Maamulka qaybo ka midi way tageen oo way booqdeen, laakiin arrintan xidhitaanka guddoomiyaha cid ka hadashay oo warbaahinta la hadashay weli ma aynaan maqlin.
Haddaan kusoo noqono arrinta kale ah ninkii loo haystay qaraxyo la rabay in loo geysto qaybo ka mid ah magaalada Jigjiga, isaga bal noogu noqo oo qaabka mudaharaadka maanta loogu mudaharaadayay maxay ahayd?
Warkaasi lama xaqiijin, Maxamuudow, oo war hadda la xaqiijiyey ma aha, laakiin mudaharaadka markaad dadweynaha weydiiso maxaa dhacay, laba cod bay dadku u kala sheegayeen oo waxaa loo mudaharaadayaa hawsha xidhiga guddoomiyaha. Dadka labaad oo ku dhahaya arrinta waxaa iyaduna aan ka madhnayn inay mudaharaadka ay qayb ka tahay diisu rabeen in la sii daayo.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo iyadana oo xusid mudan, waxaa tidhi waxaa magaalada ku sugan ciidamo federaal Etoobiya oo qayb ay wataan walxaha lagaga hortago rabshadaha oo yihiin kuwa ka hortaga rabshadaha, qaybna ay wataan hub oo sida militariga oo kale. Maxaa sababa mar walba oo mudaharaad ama arrin dhanka amniga ah ay ka dhacda magaalada Jigjiga in ciidamada militariga ah lagu soo daayo magaalada?
Maxamuudow, mudaharaadka magaaladan ka dhacay waa mudaharaad ka khatar badan baan isiri magaalooyinka kale mudaharaadada ka dhaca. 4-tii bisha August mudaharaadkii dhacay saamayntii uu reebay baa weli kasii muuqata meel kasta oo magaaladan ka mid ah. Waxaad arkaysaa hoteelo la gubay, waa xadhkaha korontada oo la gooyey, goobo ganacsi oo la gubay, hoteeladii dhalada ahaa oo weli sidii u jajaban. Marka khatartaa si aynan usoo noqonin bay uga hartagayaan baad moodaa. Hadda indhahay waxay hayaan gawaariga oo aad ciidan xoog u badan, ciidan aad u tiro badan saaran yahay oo isdaba socda, ciidamo kale oo lugeynaya socda magaalada bartankeeda. Marka waa uun ka hortag laga hortegayo wixii dhici lahaa ee maalintaas dhacay oo kale.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida qaybahooda kala duwan, hadday booliis noqon lahayd, New Booliis hadday noqon lahayd, ciidamada rabshadaha ka hortaga, awood uma lahan miya iyagoo ay ku sugaan amniga magaalada Jigjiga?
Way ka qayb yihiin, militariguna waa ka qayb, iyaguna waa ka qayb, waa la iswada dhex socdaa. Qolyaha aan aad u arkayo waa qolyo la yidhaahdo federal police oo dhar buluug iyo madow isku dhex jira qaba.
Waayahay, ugu dambayntii jawiga magaaladu wuu degan yahay baa tiri. Maxaad is leedahay marka deganaanshahaasi maxaa keenay? Marka hore haddii mudaharaad ay ka dhacayeen, ma dadkii baa isaga kala tegay oo ka caajisay mudaharaadkii, mise awooddan ciidane la adeegsanaya cabsi gelisay dadka?
Ahaa, Degenida waxaan ka wadaa wax mudaharaad iyo dhagax tuur iyo qaylo oo hadda socota ma jirto. Waa la caabiyey mudaharaadkii, laakiin dadku cabsi bay dareemayaan oo markii ciidan iyo huuf iyo qoryo PKM-yo oo silsilad leh gawaadhi ay ka lalmadaan oo kolba dhan u socda ay dadku arkaan, laazim dadku cabsi way dareemayaan. Laakiin wax hadda problem ahoo socdo oo xarakaada ma jiro oon ka ahayn gawaadhida ciidanka ee socota ee kolba dhan noo dhaafaysa.
Ilaa hadda laamaha kala duwan ee dowladdu, hadday noqon lahayd booliiska, hadday noqon lahayd, maxaan ku idhaahdaa, wasiirada, cidda ay khusayso, ilaa hadda wax ka hadlay ma jiraan dhacdadani?
Waa la filayaa in laga hadlo hadda waktiyadan lagu soo foodala, sida ay warbaahintu sheegeen qaybaha aan la xidhiidhnay, laakiin wax cod oo hadda soo baxay weli ma uu jiro.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa soo booqday xarunta wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida. Booqashadan oo noqonaysa tii koowaad ee madaxweynuhu soo booqdo wakaaladda muddadii koobneed ee uu xilka hayay ayaa wuxuu gaar u booqday waaxaha kala duwan ee wakaaladdu ka kooban tahay, wuxuuna madaxweynuhu ku horreeyey waaxda habeynta wararka iyo barnaamijyada oo ay warbixin ka siiyeen maarayaha wakaaladda, Mudane Cabdirasaaq Aadan Caliis, iyo madaxwaaxeedka ediitarada Maxamed Farxaan. Intaas kadib ayaa wuxuu madaxweynuhu booqday xarunta farsamada hawada ee telefishinka iyo idaacadda SW da iyo FM ta oo warbixin kaga dhegaystay mas-uuliyiinta wakaaladda oo faahfaahin ka siiyey qaabshaqeedka qalabka iyo waxyaabaha u baahan in la bedelo. Wuxuuna madaxwaaxeedka qaybta farsamada, Mudane Axmed Mahdi, uu madaxweynaha u xaqiijiyey in qalabkan haddii ay cillad farsamo ku timaado ayna wakaaladdu haysanin wax isbeer ah oo ay ku bedelaan. Intaas kadib ayaa wuxuu madaxweynuhu sheegay inay laba kala fog tahay fikirka bulshadu ka aaminsan tahay warbaahinta marka loo eego goob shaqeedka wakaaladdu ku howlgasho, sidaas darteedna xukuumaddu ay siinayso taageero kasta oo lagu horumarinayo warbaahinta deegaanka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo. Waan soo eegnay qaybta TV-ga iyo qaybta FM-ta labadaba. Runtii muuqaalka bannaanka jira iyo muuqaalka guduhu aad bay u kala duwan yihiin. Meesha lagu shaqaynaya, hadday noqoto guryaha, hadday noqoto stuudiyaasha, waxoo dhan, inkastoo ayna hal mar waxoo dhan in la hagaagaan ayna suurtagal ahayn, haddana inay sidan ka fiicnaato way ahayd baan qabaa. Marka annaga dhankanaga wixii dadaalkanaga waan samaynaynaa muddo gaaban gudahood. Maareeyahana waan u sheegnay inuu soo gudbiyo baahiyaha meesha ka jira ee ay shaqaaluhu tabanayaan iyo wixii qalab ay u baahan yihiin. Warbaahintu waa qayb muhiima oo ka mid ah hagidda bulshada, saad la socotaan. Marka shaqaalaha warbaahintuna waxay u baahan yihiin moraal inay ku shaqeeyaan. Haddii aynan moraal haynin, xitaa kartidooda iyo wax soo saarkooda hoos buu dhacaya maskaxeed qofku marka uu moraal fara badan hayo. Marka runtii dadaal badan ay ka muuqda, hadday noqoto FM-ta, hadday noqoto SRTV, shaqaaluhu aad bay u dadaalaan. Duruufihiina shaqo iyo waxqabadkiinu isma laha ayaan anuu odhan karaa marka bannaanka laga arko. Marka si dhab ayaan wax ku qaban doonaa, annagaa isku noqonayna. Maryaha waan la hadalnay. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, shacabka waxaan ugu baaqayaa midnimo, walaalnimo, isjacayl iyo in la maaragtay la iska daayo arrimaha keeni kara inaan dib u dhac fara badan oo ina soo maray aan dib ugu noqono, oo ay ka mid tahay isqabqabsiga iyo qabyaaladdu.
Haddaba madaxweynaha ayaa marka uu soo dhameeyey booqashadiisii uu ku indhaindhaynayay qeybaha kala duwan ee wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay shaqaalaha warbaahinta, isagoo u sheegay in booqashadiisu ku qotonto sidii uu u xaqiijin lahaa qaab shaqeedka xaaladda guud ee wakaaladda iyo shaqaalaha ka howlgala waxa ay ku sugan yihiin.
Waxaan idinku nimid booqasho yaroo gaaban si aan usoo aragno xarunta aad ku shaqaysaan iyo xaaladdeeda. Haddii ay naga dhab tahay in bulshada la hago oo la jiheeyo dhinaca horumarka, dhinaca nabadda, dhinaca la dagaalanka qabyaaladda, dhinaca soo dhaweynta bulshada, dhinaca la dagaalanka musuqmaasuqa. Miidiyagu inta badan dowladaha caadiga waxay u isticmaalaan, waxay yidhahdaan fourth pillar of government, qaybta afraad ee dowladda yidhahdaan. Saddexda hay-adood afraad bay u tahay oo waxay kaa caawinaysaa oversight-ka dadweynaha, waxyaalaha jira, cabashooyinka, tabashooyinka ah inay soo gudbiso. Iyo marka haddii taas naga dhab tahay inaan institutionkan xoojino, hay-addan waa muhiim runtiina. Dhalinyaro fara badan oo xirfadlayaala oo shaqaynaya inaan arko aad baan ugu faraxsanahay. Marka banaanka la joogo wejiga ama FM ta ha noqoto ama SRTV-ga iyo gudaha marka lasoo galo, xoogaa farqiga baa udhexeeya. Meel weyn oo institution weyn baa la marka banaanka laga joogo. Marka in waxyaalihii noocaasa la hagaajiyo, iyadoo macnuhu uun ahayn wax walbo horaa xumaa aanan lahayn, haddana dhab ahaan waxaan qabnaa in wax yaroo lacag haddii loo kumid garayo oo si fiican loogu maamulo, sidaasay ka dhaanta la yeeli karaan qabnaa. Hadii la yidhaah hawshaasaan u nimid, wixii tabashooyin, wixii baahiyahana waan aragnay. Annaga idiin soo gudbin doonaa insha Allah bal wixii aan ka qabanayno intaan qorshe qaadno. Waxaa ugu muhiimsan hadda in studio casri ah, xabisyo lagu shaqeeyo, qalabayn, Technologygii maaragtay casriga ahaa, waxyaala badan dadku sheegaan, broadband in la siiyo dadka, wax walba oo moraalkiina soo kicinaya inaan qabano diyaar baan u nahay.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaqaalaha kula dardaarmay inay si xor ah bulshada ugu shaqeeyaan, ayna u gudbiyaan xogaha dhabta ah ee ku qotoma danaha bulshada, la iskana ilaaliyo waxyaabaha sababi kara isku dir bulsho iyo waxyaabaha la xidhiidha ammaanta shaqsiga, balse aan laga gabanin wixii khaladaad ah ee xukuumadda iyo hay-adaha u adeega bulshadu ku kacaan, iyada oo lagu salaynayo xaqiiqada rasmiga ah.
Waxaa jeclaan lahaa in nuxurka xoogga la saaro oo la yidhaahdo tilmaam noocaasaa la bixiyey, saasaa laga yidhi, arrimaha shacabka maxay ka yidhahdeen, kuwa maxay ka yidhahdeen in la yidhahdo. Shacabkana aad bartaan markaad wareysanaysaan kuwa dowladda aad u ammaanay iyo kuwa mahadnaqa faraha badan mudane ilaah baa noo keenay kuwa yidhahda, kuwa aad ka joojisaan baa la rabaa, oo tidhahdaan ood jartaan oo tidhahdaan inoo kaadiya, waayo madaxdu arrintaa way ku luntaa. Soomaali madaxdeeda waxa halleeyey waxa weeye markaad maalin walba maqasho dadkii meeshan ka tegey waxay aaminsan yihiin qaarkood ilaa hadda in la jeclaa oo shacabku aad u jeclaa oo shacabku u ooyaan. Waxaa keenaya markaad isku hareerayso dad adiga uun ku nacmleeya, waxaad tiraa u yidhaa waa sax, adiga laftigaagu aakhirka xaqiiqada bannaanka taala oo bannaanka ka noqonaysa. Marka dambe waxaad aaminaysaa wax beenaad aaminaysaa in dadku ku jecel yihiin, in wax lagu waxeeyo, wax dhan aad qaadanaysa. Arrimahaas si aynu u imanin, waxaa laydinka rabaa idinku si professional u shaqaysaan. Professionalism waxa weeye editorial policy buu leeyahay wax walba. Professionalku ma aha majliska aad ka soo kacday maanta ama aad fadhiisato ama aad tagto qolada xanaaqsan waxay fadhiyaan ma inaad kusoo hadasho ma macnaha. Waxaa weeye editorial policy bay dowladdu leedahay. Matalan ba isku dhufashada qabaa'ilka lama ogola, qowmiyadaha kale dad in lagu incite gareeyo lama ogola, diinta iyo waxyaalaha in lagu xeeyo lama ogola, akhlaaq xumada lama ogola, cayda, cawrooyinka in laga hadlo, waxyaalaha in la sameeyo, hooyooyinka in la caayo lama ogola. Waxaas waa ceeb bay nagu tahay dhaqan ahaan. Wixii waxaan ahayn oo dhan waad u madax banaantiin. Xafiis hebel baa xafiiska jooga adeerkiibu qandaraas siiyey inaad tidhahdo ceeb maaha, laakiin waa inaad hubsataa keliya. Waa intaa, waa inayna kutirikuta noqon. Professionally due diligence baa la yidhaha, wax la maraa jira. Marka aad war maqasho oo tidhaahdo okay, waxaan maqlay madax xafiiseed hebel ninka ka shaqeeya inuu qandaraas ku siiyey nin adeerkiiya bilaa ku siiyey, dabagal samee, soo hubso meesha. Marka cabashooyin noocaasa la sheegaya xitaa waad oran kartaa. Haddii xitaa aad xaqiiqdii aad auditor ma tihid, qasab maaha inaad ogaato warqadii wax lagu saxeexay, waxa maba heli kartid, waa lagaa qarin. Laakiin haddii aad ku qanacdo in halkaa tabasha ka jirto, inaad tidhaahdo tabashooyin noocaasa xafiiskaa laga sheegaya ood saa u hadashaan yaa laydinka rabaa. Mas-uuliyadda idin saaran waxaa weeye dhalinyaraa tihiin inaad abuurtaan bulsho madax bannaan oo xor ah. Bulsho madaxweynaha ilaalisa maaha. It doesn't matter madaxweynaha meeshan fadhiya ama 6 bilood ha joogo ama 8 bilood ha joogo ama hasana ha joogo, uu ka tegaya, shaqooyin kale adduunka jira, intaanu maaha noloshu. Marka idinku waxaad u shaqaynaysaan in bulshada noqoto bulsho xadaarada xadaariyiina oo xor ah oo muxuu ahay si xora u fikiraysa. Si xora in u fikiraysa waxaa xoog kow ka ah media xora in la hesho. Mediaga qofka jooga oon xor ahayn oo waxa uu sheegaya uu yahay un waxa dowladda ka farxinaya, shacabkuna taaban buu raacaya. Marka inaad si xor u shaqaysaan, dadka xor marka loo shaqaynaya waxaad dhaliilaysaan ma aha oo keliya dadka dowladda ku jira, dadka mucaaradka laftigooda in la weydiiyo ajintahaagu muxuu yahay, seed rabtaa in lagu soco. Maalin walba inaad dhaliil sheegtaa macna kuma fadhido, halkaas saa in laga qabtay ahayd, saa in la yeelo, laakiin adu maxaad isleedahay hala qabto, maxaad inaad saa u shaqaysaan si xor. Waa taqaanaan mediaga, dadkeenu dad maskax furan weeyaan.
Booqashadan uu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ku yimid wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay shaqaalaha u noqonaysaa dhiirigelin iyo moraal